Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Warniyo askarta haddii tihiin.
Hee.
Ayaantan Al-Shabaab ay marjiyeen waa majuujiyeenaan maqli jiray ayaantii hore. Hadda ayaantan ma maqlooye, maxaana ma caajisteen, maxaani daari?
Dadii taalka hiishaa kolka aadu weeraro. Kuunyiya inkaar iyo habaar aarmi ka dhigtee. Qaran aarsan karaya. Argagixiso koox yara. Intuu ka indhasaabsado. Oohin ciirsan maayo.
Horta warkaada waa maqli.
Haye.
Halahan ani oo itiri waa fahmaya, iika maxaa dhehey marka?
Iyaga waxaan odhanayaa, ugusiyo Shabaabow, waa inoo isbixin li'i, xaqu oodmi maaye, annagaa dalka u hadhi.
Hore dhaaya. Anigu alqushaash wax loo hanjabay inay dhan tahay ma aaminsani. Oo loo goodiyo. Ha igu soo dhisina horta, ma garateen? Bishoodii baa sii dhacaysa dee. Waxayna jabeen. Oo si cad u jabeen. Maalintii xagga akoonka laga soo galay.
Aad iyo aad waa kula jeclaa madax jugley meel xun inaad jiifto.
Warkaasaa imaraayo. Dhaaxay toorri wateenoo dhiig ka taajirayeeno nagu taagsanayeene dhuunta sow lama taaban.
Warsheeb dhammaaday aakhirow shahaye, maxaa kaloo haysaan?
Waxaa la hayaa haddii in badan lagu hayay dowladdu la dagaalan bay ka hadashaaye, isdagaalka may ka hadasho? Dee way ka hadashay.
Niyow la dagaalanka waa kasi.
Haye.
Argagixisaa loo la dirirayay, isdagaalka sheegaysid marka maxaa waaye?
Soomaali isdilayso isku aakhira seegaysa.
Hee.
Isdagaal soo maaha?
Haa. Arniya warka markii wax lagu sheegaa wax kastaa maqli jiri Laascanoodaa ka wadaa haddaan gadaalkaa kasi warkaada. Dagaalkaas Ilaahay anaga damiye, dagaal iyo khasiyo Al-Shabaabkiisaa nagu filan, koo kale anoogu darin. Soomaaliyey walaala noqda. Laakiin niyow dowladdaa ka hadashaa itiri, dowladda say aaga hadashay wax iga dabageeba.
War waxaa ka mid ahaa oo ay dowladdu tidhi, war intaydan xabaalaha gelin heshiiya, waxaan qori afkii ahaynba wax ku xalliya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo ka mid ahaa waddo meeshay ku dhammaanaysa la wada garanayo. Ninka maanta ku raraya duca ma qabo.
Waar sidoo kale shirka jaraa'id ee madaxweynaha waxaa ka mid ahaa, wuxuu baaq u diray reer Nugaaleed iyo guud ahaan reer Puntlandba. Wuxuuna sheegay nabaddu faa'iidada ay leedahay, isimada iyo caqliga iyo siyaasiyiintuna inay isugu yimaadaan meelo wada hadal ku dhammaystaan, siduu Laascaanoodba ugu baaqay.
Oo arrinta Sool baan la yaabanaaye, iyadana Puntland ma waxbaa ka dhacay?
Waar waxa weyn sidaa un kama jiraane, waxaa la isku hayaa un waa siyaasiyiinte. Doorashada orod baan ku gelaynaa iyo socod baan ku gelaynaa. Soomaalida waxaa isku haysa doorso intaa maaha.
Waa laysu yara muuqmuuqday.
Waa waxba Allah maxaa wax isu muuqmuuqda, waa kii sooraa Allah naxariista.
War waxaa nasiib darro ah oo Soomaali aan kula yaabay, dunidii waa isbahaysanaysaa, daldal bay isu bahaysanaysaa, Soomaalidina iyadii baa isdilaysa.
Niyow khaarad khaaraday dadka u midoobo hayaan. Adduunyada qaarkeed khaarad khaaradaa loo midooboyaa. European Union maa lagu yiri, American Union. Unankana waxaan diidoynaaba inaan Soomaali kaligeedna ahaano aan diidoynaa.
Aniguna waxaan la yaabaa, adigu haddaad taan la yaabtay, adiga kula yaabana oo ah Soomaalida aan ka wada dee. Dee qof kasta markuu hadlaya sidaadaan buu hadal qurxoon, waa waxgarad oo waa nabadoon. Soomaalida o dhan hadda waa adiga ogow.
Sax waa.
Geela ayadaa cunaysa cabaadaysana.
Soomaali gabasaney way guudhay dunidii, dib u gurashadeennuna waa dad gabay xilkoodii eleeyay. Gaaro ama ha gaaran, gacma wada jir weeye. Gaaro ama ha gaaran, gacma wada jir weeye. Gaaro ama ha gaaran, gaaro ama ha gaaran, gacma wada jir weeye. Gaaro ama ha gaaran. Gacma wada jir weeye. Gaaro ama
War niman yahow, walaalaheennii Turkiga ahaa waxaa la yidhi dhulgariir ba'an baa ku dhacay.
Haye.
Aan u ducayna, waa Islaam baynu nahay.
Nacam, warkaada run waaye. Turki abaalna waa nagu leeyihiin, ducana xaqay u leeyihiin oo Islaam waaye. Marka dadkaas ma la iloobayo, dhammaan waa u ducaynaynaa insha Allah. Intii ka dhimatina Ilaahay u naxariisto, dhibka gaarina Ilaahay u booga dhayo insha Allahu tacaala. Guulaan u rajaynaa.
Sheeg waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.